Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii idinkoo ku hubaysan AK-47 aad rasaas ku furteen marxuumiinta kale ah: 1, Maxamed Saleebaan Abiikar Maxaadey oo ahaa taliyihii ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkaan aanu ku soo ridnay labada gumac. Kanna waa kii Ismaaciil laga soo saaray oo dhiigga leh oo afkiisa leh. Kanna waa kii aan tijaabinay oo biyahan ku ridnay si aan barbardhig iskugu samayno. Marka labada gumac way is yeesheen. Waxaa kale oo jirta rasaas fara badan oo aan ka qaadnay meesha ka soo qaadnay oo 11 rasaas. Tanna waa midii aan tijaabinay.
Xasan Shuute marka hore wuxuu isku difaacay uusan qorabada goobta uusan joogin, gadaal dambe uu ka yimiday, qorna uusan haysan xilligaas uu mataqaanaa caddayn uu bixiyay sidaas uu sheegay. Intaas markay dhacday, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku taliyey in Xasan Shuute qorigiisii la helo, si alaala si lagu heli kara lagu helo. Dibaa loo noqday, waxaa la soo helay qorigii Xasan Shuute. Xasan Shuute qorigiisii iyo gumiciyaa la isku baaray. Waxaa soo baxday oo natiijada forensiga ay soo saartay in gumacaas laga hela goobta uu ka dhaca qoriga Xasan Shuute.
Markhaatiyaalkii aan hor keennay waxay dhegaysatay caddaymihii qiraaladii ay sameeyeen iyo caddaymihii kale ee evidensiga ahaa. Waxay aragtay qoryihii iyo rasaastii iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg forensigii warbixintiisii. Dhammaan intaas markii laysku daro, waxay caddaynayaan in eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen dilkii labada marxuum ee sarkaalkii iyo askarigii ilaaladiisa ahaa oo si bareer ahoo gardarro ah loogu dilay waddada dhexdeeda. Sarkaalku wuxuu ahaa geesi qaranka u halgamayey, wuxuu ahaa taliye urur Gorgor ciidanka kumaandooska ah. Maalintaa ayuu ka soo galay furinta kadib markii uu cadowga meelo badan ka xoreeyey. Waa nasiib darro in isaga oo dalkiisa u halgamaya lagu dilo si iskeers ah, si fudud. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanayaasha oo ah aayaadka qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayn in ay ku xukunto eedaysanayaasha oo lagu toogto si mujtamaca intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Xaq gaar ahaa jira oo quseeya qofka dhibka gaarka ah loo geystay ee hadda sida tusaalaha ah Maxaadey Saleebaan aabbihiisoo kale gaashaanlaha ehelkii marxuumka dhibaato gaar ahaa gaartay, dhibaato guudna qaranka gaartay. Dhibaatadii qaranka waxaa u hadlaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Dhibaatada gaarka ahna waxaa ka hadlaya qofka gaarka ah ee ay soo wakiisheen dadka gaarka ah oo dhibka u gaaray. Marka sida aan u taaganahay waa sidaas. Waxaana ka hadlaya qodobka 158 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aana dalbanaynaa mar haddii la caddeeyey si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashaas ay galeen, xuquuqda uu qaranka ku leeyahay xuquuq aan ahayn oo gaar ah ay waxay ku leeyihiin dadka annaga aan matalayno. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in xukunka maxkamadda la raaciyo xuquuqda gaarka ah oo ay leeyihiin dadka aan qareenka u ahay ee ehelada labada dhinac.
Sababta ay waxaan u sameeyeen oo ay leeyihiin dadkan dembiga waa galeen, xafiiska xeer ilaalintu sooma aysan gudbin, mana gudbin karaan, sababtoo ah dadkan waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee shaqo haya Soomaaliyeed, shaqo qaran haya. Halkaa xafiis ujeedadooduna ma ahayn inay wax dilaan. Sababtan taasoo raba inaan u caddeeya waxay tahay afartan muwaadin oo la soo eedeeyey, korneylka wax dagaali kama dhexayn iyo marxuumka kaloo Ismaaciil, labada muwaadin ma aysan shaqo iskuma lahayn, wax ka dhexeeyey haba yaraatee ma jiraan. Meeshan uma joogin isagayna dilaan.
Waxaana u fasaxaya iyaga hubka ay haystaan, waxaa u fasaxaya mataqaanaa qodobkan 33 oo dhahaya lama ciqaabayo hadday gudanayo waxay gudanayeen waajibaaday gudanayeen. Anigu ma lihi dad ha dilaan, mas'uuliyaddooda waa la raadinaya, laakiin xeer ilaalintu ma ayna caddaynin, mana dhihi karaan bareeray ku dileen, waayo waxay ka dhigeen qof hub, waxay ku hubaysnaayeen siday u macnaynaya, waxay ku hubaysnaayeen. Qofka wuxuu ku hubaysnaayeen marka la dhaha waxaa hubaan loo ogolayn oo sharci darro ah oo intaan soo qaatay si bareera adiga kugu dilay. Taas waa middeeda. Iyagu waxay caddeeyeen oo keliya in uu dhacay dembi, markhaatiyadii halkan yimidna qof sheegay oo dhahay eedaysanayaashaasaa dilay ama qofkaas qoray ka soo baxay.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha afarta eedaysane Maanta halkaasuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Billahi towfiiq.